Gaarka mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa markii uu mikrofoonka qabsaday ra-iisul wasaaraha kadib, waxaa xarunta shirku isku bedeshay meel fawdo ah oo aad moodo inayan mas-uuliyiin ka hadlaynin, waxaana uu buuqa cirka isku sii shareeray oo hanjabaad uu gaaray markii madaxweynuhu uu ku hafay Puntland isagoo doonaya inuu ka hadlo danaha qaranka Soomaaliya.
Anigu waxaan leeyahay danta Puntland waxay ku jirtaa ama Puntland meel kale jirtaa ee danta qaranka ee dhagaysa way maqla. Waxba iguma fadhiya albaabkaa ka baxo, dabeedna aad la yeeshaa. Waxba iguma fadhiya, aamusa walaashaa qabanaysaa macalin jeesa aamusa. Cid kaa itaal xunaa meesha ma fadhide. Wadada cid kaa itaal xun oo gurigooda la haysto adiga kaaga soconeynaya jirin, aamus maqlaysa. Annaga waxaanu leenahay idinkoo isla waxagaajiya, ma maqlaysaan? Oo ka idinku isu maqlaysaan, buuq baa socdee. Haddaa is leedihiin waxba hagaajinaysaan, waxaanu aaminsanahay idinkoo aan warhayn inaad isduginaysaan oo TFC duginaysaan oo Soomaali xasiloonida nabadaan aaminsanahay. Shalay anigu waxaan rabaanaa odhanaye cid haba yeeshee kale ma yeeshey. Markhaantiilaahay maanta waxaa ka ahaataan baarlamaankii waa joogaa, intii yarayda baxday maahe. Mas-uuliyadda halkaa ka timaada wax idinka muuqda haddaad ku tallaabsataan, anigu idin la qaybsan maayo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa buuq badan kadib u sheegay xildhibaanadu inuu soo koobayo hadalka, islamarkaana heshiisku yahay sida uu ra-iisul wasaaruhu ka hor akriyay.
Baarlamaanku.